Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu geeriyooday hogaamiyihii ururka Al-Shabaab? Digniin halis ah oo ku socota shacabka magaalada Muqdisho oo maanta la soo saaray. Ciidamada Galmudug oo maanta xabsiga dhigay ganacsato banaanbax ka dhigtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay taliyaha NISA. Mas-uul ka tirsan Somaliland oo shaqada looga eriyey faafinta diinta Kirishtaanka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka digay in doorashada Soomaaliya dib loo dhigo. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug. Wararka caalamkana waxaan idin hayaa ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe oo iscasilaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. Waa habeen Jimco ah, Sabti ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha Agosto 2020-ka. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in ururka Al-Shabaab ay bedeleen hogaamiyahooda Axmed Diiriye Abuu Cubayda kadib markii xaalad caafimaad ay soo wajahday, halka warar aan la xaqiijinna ay sheegayaan inuu geeriyooday. Amaal Yuusuf Macalin ayaa faahfaahinaysa warkan.
Bogga Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa lagu daabacay in arrimo caafimaad awgood shaqadii hogaamiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda laga wareejiyey kadib xaalad caafimaad darro oo soo wajahday. NISA ayaa shaaca ka qaaday in si kumeel gaara booska hogaamiyaha Al-Shabaab loogu magacaabay inuu shaqada sii wado sarkaal magaciisa lagu sheegay Abuukar Aadan. NISA ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in loolan culus uu u dhexeeyo labada garab ay kala hogaaminayaan Axmed Diiriye Abu Cubayda iyo weliba Mahad Karate. Garabka uu hogaamiyey Axmed Diiriye ayaa la sheegayaa inay ku hardamayaan sidii loogu magacaabi lahaa hogaamiye cusub oo bedela Axmed Diiriye. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isku hayaan awoodda kooxda dhexdeeda iyo cidda hogaaminaysa. Hay-adda NISA ayaa maalmihii dambe waxay kordhisay inay soo daabacdo xogaha Al-Shabaab dhexdooda ka jira. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe la sheegayay inay dhexdooda iska dileen saraakiil badan oo caana, kuwaasoo la sheegayo inay sababsadeen khilaafka u dhexeeya garabyada Mahad Karate iyo Axmed Diiriye.
Digniin ku socota shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta la soo saaray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa digniin cusub ka soo saaray cudurka safmarka ah ee coronavirus. Guddoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in cudurkaasi uu mar kale kusoo labakacleeyey gudaha dalka oo uu weli ka jiro meelo qaar, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, islamarkaana ay dib u bilaabi doonaan qorshaha wacyigelinta iyo ka hortaga COVID-19. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in xilligan ay muhiim tahay in bulshadu ay feejignaan dheeri ah muujiyaan, isagoona ballanqaaday in maamulka gobolka ay kaalin mugleh ka qaadan doonaan ka hortaga cudurkaasi COVID-19. Wuxuu intaasi sii raaciyey Cumar Finish: dhaqdhaqaaqyada aan yarayno marka laga reebo waxyaabaha daruuriga ah, waana in la xadido qaabka ay Soomaalida isku dhexgelayso, gaar ahaan shacabka Muqdisho, iyada oo la raacayo talooyinkii hore ee wacyigelinta. Sida aan ka soo xiganay ilo lagu kalsoon yahay, taliyaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan qarsoodi ah kula qaatay ra'iisul wasaaraha cusub ee la filayo inuu ku dhawaaqo madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa, sida aan xog hoose ku helnay, kala hadlay arrimo kala duwan sida xaaladda siyaasadeed ee dalka, magacaabistiisa, wuxuuna ka codsaday ra'iisul wasaaraha cusub inuu ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin, taliyaha nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka uu madaxweyne Farmaajo kala tashtay soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaana weli madaxweyne Farmaajo uu wadaa la tashiyo ku aadan soo magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo cidda u qalanta inay noqoto xilligan. 34 maalmood ayaa laga joogaa markii kalsoonida lagala noqday xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana ilaa iyo hadda uusan madaxweyne Farmaajo soo magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Warar xana ahna waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in xilka ra'iisul wasaaraha uu u daayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar si haye ahaan, waxaanan la ogeyn in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu awood u leeyahay in Mahdi Guuleed uu fursad u siin karo inuu dhammaysto xilka ra'iisul wasaaraha si haye ahaan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya banaanbax maanta ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ay dhigayeen ganacsatada degmadaasi. Banaanbaxaasi ayaa ka dhashay go'aan ka soo baxay maamulka Galmudug oo dhigayay in ganacsatada u guuraan suuq cusub oo uu maamulkaasi u diyaariyey iibka xoolaha. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa xabsiga u taxaabay ganacsato ka mid a kuwii maanta dhigayay banaanbaxa, kuwaasi oo ka soo horjeeday go'aanka uu maamulka Galmudug ugu wareejinayo suuqaasi cusub.
Qaar ka mid a ganacsatada degmada Guriceel oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sababo amni ay uga soo horjeedaan inay u wareegaan suuqaasi cusub, midaasi oo meesha ka saaraysa inay si xorriyad leh ay u ganacsadaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in sodomeeye ka mid a ganacsatadii dhigayay banaanbaxa ay ciidamada ammaanka Galmudug u taxaabeen xabsiga dhexe ee degmada Guriceel. Maamulka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa horay u go'aamisay in ganacsatadu ay ka shaqa bilaabaan ama ay u wareegaan suuq cusub oo ay dhistay hay-adda NRC, taasi oo dhaqangelkiisu ay ka hor yimaadeen ganacsatada halkaasi ku nool. Wasiirka waxbarashada maamulka Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa xilkii ka qaaday agaasimaha waaxda manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdulaahi Yaasiin Diiriye, kadib markii qaar ka mid a dugsiyada Somaliland ardayda loogu dhigay casharo ka baxsan manhajka Somaliland, kuwaas oo ku saabsan diinta Kirishtaanka. Xilka qaadista agaasimaha waaxda manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa timid xilli eedeemo culus loo soo jeediyey agaasimahan xilka laga qaaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in uu hirgeliyey casharo diinta Islaamka ka hor imaanaya. Agaasimahan xilka maanta laga qaaday ayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland agaasima ka ahaa muddo ka badan 25 sano. Wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in agaasimahan uu xilka ka qaaday uu mari doono sharciga si tallaabo looga qaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka digay qalalaaso siyaasadeed oo ka dhacay Soomaaliya haddii dowladda federaalka ay doorashada wakhtigeeda ku qaban weyso. Axmed Madoobe oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka digay in muranka isqabqabsigu sii socdo, taasi oo sida uu sheegay xasilooni dare iyo qalqal amni gelinaysa xaaladda waddanka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in marxaladda kala guurka ah ee dalka haatan marayo ay tahay mid u baahan dulqaad iyo isku tanaasulid dheeri ah si looga heshiiyo hanaanka doorashada 2020-ka iyo 2021-ka. Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa xalay ka qayb galay munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa munaasabadda ka sheegay in saddex arrimood ay ku guulaysteen hay-adaha, madaxda iyo shacabka Galmudug lagu diiwaangeliyey taariikhda oo baal dahab ah ka geli doonta. Sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa uga mahadceliyey maamulka Galmudug sidii ay isugu keeneen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, waxaana uu sheegay in Galmudug muddadii yarayd ay jirtay in guulo waaweyn ay gaartay.
Saddex arrimood oo aad ku guulaysateen muddadii yarayd ee baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinnu ay dhismeen kadib waa wax taariikhda baal dahaba ka geli doona. Arrimahaasi waxa weeye Galmudug oo kala firidhsan oo colaadi ka jirto ayaad u fadhiisateen ood isu tanaasusheen ood iska garqaadateen oo aad si walaaltinimo ah oo nabad ah aydun ku fadhiisiseen degaankiinnii, dalkiinnii, ood nabad u horseeteen. Waa arrin aan marna, aan marna, aan marna la ilaawi karin weeye. Sababtu waxa weeye, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, abwaan la yidhaa, ayaa wuxuu yidhi isagoo raadinaya u raadinaya dalkan Soomaaliya hoggaan mideeya oo dejiya oo nabadkeena, wuxuu yidhi: "Yaa colaadda damin kara? Dabka yaa bakhtiin kara? Yaa dooni kara nabad? Dalka horumarkiisiyo dadka yaa wax tari kara?" Waxaan isleeyahay marka Galmudug muddadaas waxay heshay, ama baarlamaan ha ahaado ama xukuumad ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, hoggaanka uu Cabdidhuux Yuusuf ka hadlayay baad hesheen, waanad ku guulaysateen oo dadka Galmudugna waxay qaateen fikirkii fiicnaa ee madaxdoodu u soo jeedisay ayay iyaguna qaateen. Waxaan isleeyahay guushaa aad gaarteen dib iyaan looga noqon, hore ha looga socdo. Higsigu waa fog yahay, Dalkani guud ahaantii waa dal barwaaqa. Haddii aynu nabad iyo tawfiiq iyo isu tanaasul iyo wax isuquudhis aynu helno, horumar baan gaadhaynaa. Galmudugna cagtay saartay jidkaa isaga.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Markana wararka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa iscasilaya sabab la xiriira xaaladiisa caafimaad, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa muddo sannado ah la xanuunsanaa gaaska caloosha, balse waxaa la aaminsan yahay in xaaladiisa ay kasii dartay maalmihii dambe. Warbaahinta dowladda NHK ayaa sheegtay in Mister Abe uu doonayay inuusan rabin in dowladdiisa uusan la rabin dhibaato. Bilowga toddobaadkan waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa dalkaasi Jabaan, kadib markii uu xafiiska la wareegay sannadii 2012-kii. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu xanuunkan oo ku dhaca mindhicirka weyn ka cabanayay tan iyo yaraantiisa. Laba goor ayuu isbitaal booqday toddobaad gudihiisa, waxayna taasi keentay in su'aal la geliyo xaaladda caafimaad ee Mister Shinzo Abe. Ma uusan shaacin sababtuu isbitaalka u booqday, balse waxaa jira warar sheegaya in isbitaalka uu ku jiray muddo 8 saacadooda. Muddaxileedkiisa wuxuu ku ekaa sanadka 2021-ka. Saraakiisha xisbigiisa LDP ayaa markii hore gaashaanka ku dhuftay iscasilaada Shinzo Abe, iyagoona ku doodayey in xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Jabaan ay wanaagsan tahay. Haddii uu iscasilo, waxay horseedaysaa in xisbiga talada haya ay cod u qaadaan cidda la wareegaysa xilkiisa. Doorashadan ayaa waxaa xigi doona codka baarlamaanka oo dooran doona ra-iisul wasaare xiga. Qofka guulaysta ayaa jegadiisa sii hayn doona ilaa bisha Sebteembar ee 2021-ka. Guud ahaan daawadayaal, waanageynta warkii caawaad ka daawanayseen Fagaare Production. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Fagaare Production, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. Fagaare Production waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaan ku kulmayno warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.